Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan joognaa tuulada Goobo oo nimcadii Ilaahay ugu deeqay maantay oo roob aad u badan oo galay. Waxaan wareysanaynaa nin odaya oo ka mid ah dadka deegaanka Goobo, Afi Abikar Aadan la yidhaha. Assalaamu calaykum, Afi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alawal, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan. Bacdi salaan, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale.
Alxamdulilah.
Alxamdulilahi shukr rabbi alcaalamiin aan leenahay. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa oo ku xamdinaynaa nimcooyinka badan oo la siistay. Meeshaan 5 maalmood ka hor meel kulayl badan ay ahayd, meel dadku bisha Ramadaan oo barakaysan oo uu saa'imiinta yahay kulaylka uu xamili Ilaahay ahayd. Haddana nimcadaasaa Ilaahay keenay.
Alxamdulilah.
Ilaahay baan uga xamdi naqaynaa. Qof kasta oo muslimana waxaan muxuu ahaa aan ka codsanayaa meel kastay joogto inay Ilaahay u istaagfaarsato oy u toobo keento, Ilaahayna ay u xamdi noqdo.
Alxamdulilah.
Wabillahi tawfiiq. Intaasaan waraysigaygii ku Asalaamu calaykum.
Saakay Saakay barqadii mar 4-tii saacahan kuu imiday, aad baad kulayl uga cabanaysay adoo sooman. Galabta hadda waxaa la joogaa 10-kii saac, muddo 6 saac gudaheeda isbeddelka dhaxa maxaad is leedahay?
Alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin. Saaxib ama weriya, waad u jeedaa dharkan saaka xirnaa inaanan wadan hadda.
Mase jaaka aad weyn baa wada.
soo Bedelay, waxaan isku soo bedelay waa qabowdiya naacawda rabbigay, kii kale waa ku qubaystay, biyaha yaal bannaanka waa u jeedaa. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa.
Waa arkayna.
Dadka muslimiinta ahuna meel kastay joogaan Ilahay xamdi naqaanaan leenahay.
Ma jirtaa in roob doonteen maalin dhow oo aad la barideen?
Alxamdulilahi, maalin dhow waa roob doonnay. Beledka rag iyo dumar waa laga baxay. Waxaa la isugu tegey khayriyadda beledka bannaankaas horaa la isugu tegey. Ilaahayaa la beriyey, waa loo la toogay, waa loo gacmo horsaday. Ilaahay subxaana watacaala amarka iyo idamka iskale, Ilaahayna nimcadan una siiyey.
Alxamdulilaahi. Dadka ku nool degmada Maxaas ee hadda ay hoos tagto tuuladan Goobo oo ilaa hadda muddo bila roobabka da'ay aanan xaba ka helin, maxaad ugu baaqi lahayd?
Ilaahay ha baryaano, ha roob doonaano. Ilaahay subxaana watacaala hayna waa u baryaynaa, waa gacmo horsanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waraabkana siiya, iyagana ha siiyo. Muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaan Ilaahay waraabka ha siiyo. Ilaahay ummadda ha u nimceeyo, dadka iyo duurjoogta iyo dabjoogtaba Ilaahay ha u nimceeyo.
Alxamdulilah, waa sidaas. Ayaguna ha roob doonaan, caloosha ha isku furaan, ha is cafiyaan. Sidaasay anigana ila tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.